Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ayaan bartanka kaga jirnay. Haatan OPEC, ururka dalalka ama sharaa'iga waaweyn ama dalalka waaweyn ee soo saara shidaalka ay ku midaysan yihiin, waa dalalka inta badan dunida ugu hodansan dhinaca shidaal soo saarista ee ururka la yidhaahdo The Organization of the Petroleum Exporting Countries, OPEC loo soo gaabiyo, ayaa waxay markii ugu horeysay ku dhawaaqeen tallaabo loo arko inay wax ka bedeleyso shidaalka cirka, qiimaha shidaalka cirka isku shararay adduunka iyo dhimis xoogan iyo wax soo saaris ay kor u qaadeen shidaalka. Arrintan oo ahayd arrin Sacuudi Carabiya markii hore wadatay, islamarkaana ay ku dhintay ama ku tirtirsisay dalalka ay saaxiibka la tahay inay dhimaan soo saarista shidaalka, ayaa waxaa walaac weyn ka muujiyey dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan xoogga ku saarayay, islamarkaana ku cadaadinayay dowladda Sacuudi Carabiya inay ka noqoto go-aankaas, islamarkaana ay kordhiso wax soo saarka shidaalka ee maalinlaha ahaa si qiimaha shidaalka adduunku uu u jabo. Haatanna shirkoodii ka soconayay magaalada Vienna ee dalkaasi Austria ayaa OPEC waxay ku dhawaaqday in wax soo saarka shidaalka kor loo qaadi doono. Shidaal soo saaraha ugu weyn ee adduunka ama dalka ugu soo shidaal saarista badan ee shirkadda, aan idhaahday ururka OPEC, waa Sacuudi Carabiya, ayaa sheegtay inay gaarsiin doonto 1 milyan oo foosto maalintiiba inay soo saarto, taasoo markii hore ahayd ama ay horey ay u dhintay in ku dhow 250 foosto oo ay soo saari jirtay 250,000 oo foosto ay soo saari jirtay 770,000 oo keliya. Haatanna waxay dowladda Sacuudi Carabiya ku dhawaaqday in ay 1 milyan oo foosto maalintiiba soo saari doonto waxa loo yaqaano PPD, islamarkaana ay xoojin doonto. Sacuudi Carabiya 1% ayay ka tahay shidaalka dhammaan caalamka oo dhan laga isticmaalo, taasoo ka dhigaysa inay tahay dalka ugu weyne soo saaray. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iran ayaa ku tilmaamtay in Maraykanka uu laba wajiileynayo, iyada oo sheegtay in ay markay aragtay xanuunka shidaalka ee kor ugu kacay shacabka Maraykanka ay haatan ay ku hambaaburtay. Islamarkaana waxay uu sheegeen, Iran waxay ku eedeysay Maraykanka in shidaalka kor u kacay ay sabab u ahayd, buu yidhi, Sacuudiga oo kor u qaaday iyo Venezuela oo cunaqabatayn la saaray, taasoo ah baa layidhi midaan cadaalad hayn. Wasiirka shidaalka ee dalkaasi Iran, Bijan Namdar Zanganeh, ayaa wuxuu sheegay in aysan OPEC ka yeelin in mar walba ay wax u yeedhiyaan dowladda dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ayagu ay la yimaadaan wuxuu ugu yeedhay heshiisyo madax banaani ku salaysan, islamarkaana ganacsiga wax ka taraya. Shidaalka oo dhowaan halkii foosto ee ceedhin ay gaadhay $100 in ka badan ayaa durbaba markii go-aanku soo baxay waxaa muuqatay in uu xoog u liicay, islamarkaana waxaa suuqyada iyo saamiyada caalamka oo aan isha ku haynay ka muuqanayay in 74.60 uu marayo, taasoo u dhigan wax uun ka yar $75 foostadii. Waxaana muuqan doonta, baa layidhi, maalmaha soo socda in shidaalku si weyn uu u liico. Dalalka Shiinaha iyo Hindiya ayaa iyaguna sidoo kale ugu dhawaaqay, ugu baaqayay ururka fadhigiisu yahay Vienna in ay badiyaan wax soo saarka shidaalka si looga fogaado, baa layidhi, dhaqaalaha adduunka oo burbura iyo dhibaato xoogan oo timaada. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararka ugu dambeeya dunida. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga oo dabcan aan u malaynayo in wararkiisa aad ay u badan doonaan beri iyo maantaba, maadaama mid ka mid a markaasi dhacdooyinka ugu waaweyn laga sugayo dalkaasi Turkiga. Horta waxaynu eegi doonaa maanta, waxaynu isdul taagi doonaa sida uu noqon doono qaabka cusub ee dalkaasi Turkiga loo asteeyey, maadaama uu ka baxayo sharci ama qaanuunkii dhinaca markaasi baarlamaaniga ahaa oo dhinac madaxweyne uu noqonayo, awood madaxweyne dalkaasi noqonayo. Horta marka horeysa si aan wararkii ugu dambeeyey aan kow iyo laba taabto, dalka Turkiga waxaa kusoo gebagaboobay, islamarkaana waxaa gebi ahaanba joogsaday saacada ka hor banaanbaxyadii, ololihii doorasho iyo isdhoolatuskii ay wadeen xisbiyada dalkaasi ku hardamaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in haatan magaalooyinkii ugu dambeeyey uu cagta soo mariyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiye Muxaram Ince. Sida muuqatana waxaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu tegay 50 magaalo gobol madaxeed ama magaalooyinka magaalo madaxda u ah 81da dal 50 ka mida uu tegay iyo 20 degmo, taasoo marka laysku daro noqonaysa 70 magaalo ayuu cagta mariyey. Waxaana la sheegay in uusan nasan toddobaadyadii ugu dambeeyey Rajab Tayyip Erdogan dalkaasi Turkiga. Waxaana haatan muuqata in dal xisbi kasta haatan uu dib u fadhiisan doono, islamarkaana uu eegi doono waxaa kasoo baxa sanaaduuqda teedsan dalkaasi. Dhanka kalena xisbiga markaasi iclaamiga ah ee uu xukumo ninka markaasi ama haatan uu sharaxan yahay Muxaram, waa macalinka dhinaca Markaasi physicska ayaa isaguna sidoo kale booqday tobanaan iyo tobanaan kamid a magaalooyinka waaweyn iyo gobolada dalkaasi, ha ugu badnaato gobolka la yihahdo Ismir oo awood xoogan uu ku leeyahay ururkiisu. Waxaana haatan qolo koox walba ay ku fadhidaa ama urur walba uu ku fadhiya inuu isagu guuleysan doono, iyadoo u muuqata in markaasi ololihii bilowday bishii Abriil markii lagu 28-keedii markii lagu dhawaaqay doorashada xilligeeda laga soo hormariyey uu u muuqday mid markaasi aan laga fadhiisan in loo markaasi ololeeyo. Dhammaan xeeldeerayaasha iyo warbaahinta isha ku haysa ayaa muujinaya in ay doorashadu noqon doonto midii ugu adkeyd 16-kii sano ama 15-kii sano ee ururka AK Party uu xilka hayay, islamarkaana aysan noqon doonin mid si fudud loo kala baxo, walow ay ku kala duwan yihiin dadka qadadhigayaasha iyo wararka aynu helayno kood munaasiyadood ay dhammaantood qolo walba ay sheegayso markaasi saadaal ama markaasi sahamin gaara. Hase yeeshee, daawadayaasha qiimaha leh, maxaa dalkaasi hadeerto, dalkaasi Turkiga seebay xaaladiisu noqon doontaa? Maxaa isbedeli doona haddii doorashadan ay dhacdo? Doorashadan maxay tahay? Doorashadan horta waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka. Labadaa doorasho ayaa ka dhacsa, laakiin kuma jiraan kuwa gobolada ama kuwa degmooyinka ama waxaa loo yaqaano gobernatorayaasha ama kuma jiraan dabcan inta badan kuma jiraan ama golayaasha deegaanka kuma jiraan. Labadaa doorasho, labadaa waxaa la dooranaya xubnaha golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha unbaa loo codeynaya. Marka aynu eegno sida markii hore dalku uu ahaa. Dalku markii hore waxaa xukumayay ra-iisul wasaare ama ra-iisul wasaaraha ayaa xukuumadda ra-isul wasaaraha ayaa lahayd. Golaha wasiirada ayaa waxay ansixi jireen shuruucda markaasi fulinta, isla markaana waxaa la horgeey jiray baarlamaanka oo baarlamaanka ayaa go-aanka ugu dambeeya gaari jiray. Hadeertase waxay noqonaysaa awood madaxweyne. Madaxweynuhu wuxuu awood u yeelanayaa inuu dalka geliyo xaalad degdeg ah, inuu dalka ugu dhawaaqo dagaal oo dagaal markaasi uu ugu dhawaaqo, in uu diyaariyo madaxweynuhu islamarkaana soo jeediyo miisaaniyadda dalka oo dhan. Intaas oo dhan ayaa markaasi madaxweynuhu awood u yeelanaya. Wuxuu kaloo awood u yeelanaya inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkiisa, islamarkaana uu shaqada ka eriyo goorta uu doono ama uu jagada ka saaro. Sidoo kale wuxuu soo wada magacaabaya golaha wasiirada oo dhan, wuxuuna markaasi awood u leeyahay madaxweynuhu dhammaantood inuu xilka ka qaado ama wada eriyo ama kala ceyriyo. Madaxweynuhu wuxuu kale oo markaasi si awood ah uu ugu yeeri karaa inuu baarlamaanka goortu doono uu isugu waco in ay yimaadaan ama soo wada fadhiistaan. Sidoo kalena madaxweynuhu ama ay dabcan ay gole markaasi ay isugu yimaadaan markaasi kala fadhi aan caadi ahayn aana dhaho. Dabcan waa waxyaalaha soo kordhi doona dalkaasi Turkiga kusoo kordhi doona hadeerto dalka Turkiga. Doorashadan haddaan dib idinku celiyo ama idin yar kala qaado, waxaa doorashadan uu diiwaan gashan inay codeeyaan dad gaadhaya 59,390,000 oo ruux. In ka badan in ku dhow markaasi ama aan idhaahdo 56,340,000 oo ruux waxay ku sugan yihiin dalka gudihiisa, halka 3,005,000 oo qofna ay iyaguna ay jiraan dalka dabadiisa ama ay kasoo codeynayaan dalka dabadiisa oo ah jaaliyadaha dalkaasi ku nool. Dalku waxa uu ka kooban yahay 81 gobol ayuu ka kooban yahay dalkaasi Turkiga. Waxyaalaha kale aan jeclahay inaan idila wadaago, waxa wuxuu leeyahay ama wuxuu safaarada ku leeyahay ama uu xiriir diblomaasiyad leeyahay in ka badan 123 dal, kuwaasoo aan idhaahdo wuxuu xarumo diblomaasiyadeed ama xarumo dhinaca markaasi qunsuliyadaha kuleeyahay uu leeyahay ama qunsuliyadaha uu leeyahay weye waa 123 oo ku kala yaala 60 dal oo caalamka ku yaala ayuu xiriir la leeyahay. Dalka Turkigu waxaa laga soo galaa hadday tahay dekado ama ay tahay airporto ama ay tahay xuduudo, 34 marin ayaa laga soo galaa oo dalkaasi Turkiga laga soo geli karaa. Sanaadiiqda ama goobaha, si kale u dheh, goobaha codbixinta ee dalkaasi yaala ama laga codey karo waxay gaadhayaan 181,896 goobood ayaa ku dhawaad 200,000 oo goobood wey ayaa markaasi ay dadku ka codey karaan, isla markaana ay codeyntu gaadhaysa. Golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee dalkaasi, General Assemblyga looga yaqaano dalkaasi Turkiga, waa 550 kursi ama waa 550 xildhibaan si kale u dheh. 316 kursi oo kamid a waxaa haysta ururka la yidhaahdo The Justice and Development Party oo ah kan madaxweynuhu xukumo, ama AK Party waa xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee dalkaasi Turkiga, waxaana hogaamiya Rajab Tayyip Erdogan. 131 kursi waa xildhibaanada hadeerto, waa kuwa beri markaasi la dooro doono.
Beri waxay noqon doonaan war ma hayno hadii Alla idmo. Habeen dambe hadda aynu ka hadli doonaa wixii codeyna soo baxa iyo Isniinta baynu ka hadli doonaa. Xildhibaanada ay haystaan ama golaha xisbiga kale kusoo xigay la yidhaha Republican People's Party ama ururka Jamhuuriga ah ee dadka, xisbiga Jamhuuriga ah ee dadka uu ka sharaxan yahay Mr Muxaram, iyaguna waxay haystaan 131 kursi ayay haystaan. Waxaana xisbigaasi guddoomiye ka ah Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana ku-xigeenka ah ninka madaxweynaha u sharaxan waa Muxaram Ince. Xisbiga kale leedahay HDP ama People's Democratic Party oo isagana uu hogaamiye Pervin Buldan ninka la yiraahdo iyo weliba Seyfi Temel ay ku-xigeen u yihiin, waxaa isagana xildhibaano uu leeyahay 47 kursi ayuu kuleeyahay kuraasta, halka xisbiga gacansaarka lale kan xisbigan AK Party ama xisbigan madaxweynaha dalkaasi Turkiga la yiraahdo The Nationalist Movement Party ee uu hogaamiyo Devlet Bahçeli 35 xildhibaan buu haystaa. Xisbiga kale ee la yiraahdo Good Party ama IYI waxa uu haystaa lix kursi, laba xubnoodna way madax bannaan yihiin oo iyagu xisbiga kama tirsana. Xisbiga IY ama Good Party ama xisbiga fiican waxaa hogaamisa gabadha la yiraahdo Meral Akşener ayaa hogaamisa. Dabcan dalka Turkiga markaasi doorashadan haatan kusoo aadan waxyaalaha yaab kale ee runtii lagu loolamayo waxaa kamid a nolosha dalkaasi oo si weyn dowladda Rajab Tayyip Erdogan waxay uga bedeshay. 64 jirkan waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu awoodda haystay tan iyo 15-kii sannadood ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaare wixii ka horreeyey 2014 oo loo doortay madaxweyne. Wuxuuna Turkiga kusoo hogaamiyey wax loo yaqaano inuu kasoo qaaday dhaqaale madow, islamarkaana uu geliyey dhaqaale cad, oo waxyaalaha uu aada ugu faano ka mid tahay. Islamarkaana wuxuu xidhiidhka uu leeleeyahay Turkigu dhinaca bariga ama dalalka bariga aada u hagaajiyey, iyadoo Turkiga marka hore uu xidhiidh dhow un la lahaa dalalka qarbiga, taasoo loo arkay inay tahay tan sababtay in dalku uu qaninimadiisa iyo shaqooyinka dalkaasi aada u runtii u hagaagaan. Xisbigiisu waa xisbi markaasi xagga midig u janjeera ama waa xisbi islaami ah. Dabcan xisbi islaami ah weeye, wuxuuna runtii aada iyo aad uga helaa taageero xoogan dhalinyarada oo ayagu loo arko inay yihiin dad markaasi wadaniyiina. Islamarkaana wuxuu aad iyo aad u taageeraa dhalinyarada baa aada u taageera inta badanna dad waxyaalaha dhalinyaradu jeceshahay ay kamid tahay wadaniyadu, ay kamid tahay aqoonta, ay kamid tahay teknolojiyadda, sayniska iyo horumarka dalka iyo waxa loo yaqaano ku qabweynaanta Turkinimada ayuu xisbigu aada u riixa. 54 jirka la tartamaya Muxaram Ince oo 54 jira oo isagu ilaa iyo wuxuu xisbigan haatan ama CHP la yiraahdo, xisbiga Republican People's Party, uu kusoo jiray ilaa 2002-dii, wuxuuna kamid soo noqday ama uu noqday ku-xigeenka xisbiga sanadkii 2014, wuxuuna kusoo caanbaxay inuu aada u cambaareeyo siyaasadaha xisbiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waana ninka haatan isagu la aaminsan yahay inuu la loolamayo Mr Rajab Tayyip Erdogan. Waxyaalaha uu aada ugu dadaalayo hadeerto Mr Muharram waxaa kamid ah in dalkiisa ay doorashadan ka dhacasa ay wareegga labaad laisla aado, si uu markaasi u helo xisbiyadan yaryar ee iyagu ku kacsan Erdogan inay markaasi isku biiraan oo codkooda isku biiriyaan, maadaama markii hore lagu guuldaraystay inay hal cod wada yeeshaan. Waxaa muuqanayay basaska iyo baabuurta waaweyn ee dhinaca doorashooyinka codbaahiyeesha ay sugnaayeen, islamarkaana heesaha wadaniga laga dananinayay in haatan dhammaan ay kusoo gurya noqdeen dadkii markaasi ololayaasha ahaa ama dadkii ololaha xoogan waday. Waxaana caalamka o dhan isha ku haya sida doorashadan u dhacayso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, inkastoo lagu ammaano horumarka dalkiisa uu ka gaadhay dhinaca militariga ama awoodda isku tashiga, awoodda dhinaca dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo wax soo saarka, saameynta uu ku leeyahay dunida iyo codka Turkiga ee markaasi ah mid markaasi muuqda oo dalalka qaarkood ay haatan ka haybaystaan, haddana dalalka reer galbeedku waxay ku eedeeyaan in uu runtii markaasi uu siyaasad adag la yimid kolka ay timaado waxa ay ugu yeedhaan caburinta saxaafadda, iyo sidoo kale waxay ku eedeeyaan in uu cagajugleyn xoogan ku hayo dadka isaga aan siyaasadiisa taageersanayn. Hase yeeshee waxa uu ugu daraa markii dalkaasi uu iskudaygii afgambi uu ka dhacay sanadkii 2016 inuu gacan bira ku qabtay, islamarkaana dad dalal badan ayaa arrintaasi ku cambaareeyey oo ugu yeedhay madaxweyne Turkiga inuu si xun u maamulay ama uu ka faa'iideystay markaasi dadkii sida weyn u taageeray ee Turkida ahaa, isla markaana uu xanuujiyey dhammaan wixii kasoo horjeeday ama uu cagta mariyey, qaarkoodna uu shaqooyinka ka buriyey, ilaa xadna la xididisiibay. Si kastaba ha noqoto, haddii Ilahay idmo ishana ku hay doonaa berri, haddii Ilahay idmo baynu kolley toos baynu usoo tabi doonaa wararka ugu dambeeya iyo sida hordhacyada u noqoto. Doorashadu waxay bilaabanaysaa 9-ka subaxnimo waqtiga xad maalinta xadda ah magaalada Istanbul.
Waxaana la aaminsan yahay inay sii socon doonto ilaa iyo 5ta galabnimo. Waxaana la rajeynayaa in qofku marka uu codeeyo, bushqad buu laba jeer ku codeynayaa, wuxuuna qofku la imaanayaa ID-giisa ama aqoonsigiisa markaasi, ama kan baabuurka lagu wada ha noqoto ama aqoonsiga dalkaasi laga isticmaalo, iyo qofku tusi doonaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo la ogolayn baa layidhi telefono iyo wax camera ah in gudaha barta laga codeynayo lala soo galo. Amaanaha alla intaan arki doono.